Farqi ayaa u dhexeeya inaad qofka u taqaano si wanaagsan iyo sidoo kale inaad xaqiiqsato inuu yahay qofkii adiga kugu habboonaa. Qofka adiga kugu habboon agtiisa waxaad ku dareemaysaa ka duwanaansho dadka kale. La sheekaysigiisuna waxa uu kuu sameynayaa micno kale, sidoo kale u dhowaanshihiisuna wuu ku xiiso gelinayaa. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo koobi doonaa 8 calaamadood oo kuu muujinaya inaad heshay qofkii adiga kugu habboonaa. Calaamadda koowaad, qofka adiga kugu habboon ma qiyaasi kartid noloshaada mustaqbalka waxa ay noqonayso asiga la'aantiisa. Qofka adiga kugu habboon ama soulmate-kaada ah waa qof aadan qiyaasi karin sida ay noloshaadu noqonayso la'aantiisa. Micnaheeda ma ahan inaad ku tiirsan tahay, laakiinse in qofkaasi uu ku jiro noloshaada waxa ay kuu samaynaysaa micno aad u weyn mustaqbalkaada. Markii aad sawirato qofkaasi oo nolosha kula jooga, waxaad dareemaysaa deganaansho. Mar walibana waxaad sawiranaysaa isagoo garabkaada jooga, waxaana ku dareemaysaa farxad. Sidoo kale ma ahan cabsi aad ka cabsanayso inaad noqoto keli, balse waxaad doonaysaa inaad noloshaada la qaybsato qofkan, farxadna kula noolaato. Nambarka labaad, mar walba waad la wadaagtaa hadafyadaada waaweyn ee nolosha. Inaad qof la wadaagto hadafyadaada waaweyn waxay caddaynaysaa in qofkaasi aad si xoog leh iskugu xiran tihiin labadiina. Daraasad ayaa sheegaysa in isku qanacsanaanta lamaane ama isku qanacsanaanta laba qof kuwaasi oo uu ka dhexeeyo xiriir, inay labadaas qofood isla wadaagaan hadafyadooda aadka u waaweyn, waxay caddaynaysaa in labadaas qofood ay aad iskugu faraxsan yihiin. Haddii adiga iyo qofka uu xiriirku kala dhexeeya, haddii aad tihiin labadiina kuwa ka siman dhanka mustaqbalka, mar walba wadaaga hadafyadooda, mar walbana iska warhaya, ma jirto caddeyn kale oo loo baahan yahay in la raadiyo. Waxaad tihiin laba qof oo isku habboon. Nambarka saddexaad, mar kasta oo qofkaas kula soo xiriiro, mar kasta oo aad kulantaan, waxaad dareemaysaa sida inay imaato gurigaada oo kale. Ka soo qaad haddii aad maanta aado dalxiis, waqti fara badan aad ku soo qaadato xeebta, soo dabaalato, kadibna adigoo aad u daalan aad imaato xaafadda, markiiba waa uu ku daayaa daalka, xitaa adigoo aan laga yaabo inaad qubaysan waxba cunin, sababtoo ah waxaad dareemaysaa inaad gurigaada joogto. Sidaasi si lamid ah, qofka adiga saaxiibkaada ah ama qofka xiriirka kala dhexeeya, kaasi oo markii adiga oo fikiraya, adiga oo murugsan, adiga oo walwalsan, uu qofkaas kula soo xiriiro, markiiba waxaad dareemaysaa deganaansho, sida inaad gurigaada joogto oo kale. Haddaba haddii uu jiro qof noocaasi oo kale ah noloshaadana booskaas ku jooga, waa qofkii adiga kugu habboona. Sidoo kale ma dareemi kartaa farxadda ay leedahay in aad dareento in qofkaasi booskaad adiga u joogto, adigana aad tahay mid asiga u jooga, oo asiga laftirkiisa waxa uu kugu dareemayaa sida gurigiisa inuu joogo oo kale. Micnaheeda maahan isla jooga, laakiinse waa comfortiga, safetyga, in qofkaas aad dareemayso inaad safe tahay iyo weliba deganaanshaha dhanka qalbiga. Xaaladani oo kaleetani laguma heli karo jacayl ama soo jiidasho yar oo laba qof dhex martay, laakiinse waa dareen aad u qoto dheer kaasi oo ka dhexeeya labadan qofood. Haddaba haddii uu jiro qof noocaasi oo kale ah, kuna dareemaysid sida inaad gurigaada joogto oo kale, mar hore waxaad heshay qofkii kugu habboonaa. Haddaba qof kale ha raadin. Nambarka afraad, you communicate without speaking. Qofkan waxaad wada xiriireysaan iyadoo xitaa aysan jirin wada hadal adinka dhexdiina ah. Qofkaas dhaqdhaqaaq yar uu sameeyey, calaamad yar uu bixiyey ayaa waxa ay ku sameynaysaa micno weyn oo adiga ku quseeya. Micnaheedu qofkaasi aad ayaad u fahantay oo xitaa isagoo hadlin ayaad dareemi kartaa. Nambarka shanaad, dadka adiga kugu habboon kagama tagaan qaladaadka yaryar ee aad ka samayso. Nolosha mar walba ma ahan perfect, oo qofka wax walba oo asiga ku saabsan ama wada hadal kasta ma ahaanaya perfect. Mararka qaar waa ay dhacaysaa qaladaad qofkaas inaad ka samayso, balse qofka adiga kugu habboon ma ahan qof kuu qabta qaladaadkaas yaryar. Nambarka lixaad, calaamadaha aad ku garanayso qofka adiga kugu habboon inaad haysato waa qofka aan kaga fogaanin xaalad kasta oo aad ku jirto. Noloshu ma ahan mar kasta mid aad u sarreysa. Maalin waa murug, maalin waa farxad, maalin waa baraare, maalinna waa dhibaato. Qofka adiga kugu habboon waa qofka kuula jooga xaalad kasta oo aad ku sugan tahay. Keliyahay ma ahan qofka kuula dabaaldega farxaddaada iyo xafladahaada, balse waa qofka xitaa ku garab taagan markii aad ku jirto mugdiga iyo dhibaatada. Arrintan mar labaad ka fikir. Waxaad arkaysaa adiga oo ku jira xaalad aad u xun, balse Qofkaasi weli waa uu kula joogaa. Weli waxa uu ku muujinayaa farxaddii iyo weliba deganaashihii uu ku samayn jiray xilliga aad faraxsaneed. Ma qiyaasi kartaa arrintaasi siday u tahay arrin khaas ah? Heerkaasi inuu qofku adiga ku joogteeyo, garabkaadana ahaado xilli walba, keliyahay ma ahan saaxiibtinimo iyo jacayl, laakiinse waa isku xirnaansho aad u qoto dheer. Keliyahana waxaad ka heli kartaa qofka adiga soulmate-kaada ah, qofka kugu habboon. Nambarka toddobaad, mar weliba waa ay ku dhiirigeliyaan. Qofka adiga kugu habboon ama soulmate-kaada ah waa qofka mar walba adiga ku dhiirigeliya kuna tusa inaad awooddo wax kasta. Maxaa yeelay waa ay ku aaminsan yihiin adiga inaad wax kasta guul ka keeni karto. Sidoo kale waa ay ku caawiyaan. Nambarka ugu dambeeya ee sideedaad, qofka adiga kugu habboon waa qofka mar walba ku dareensiiya jacayl iyo weliba farxad. Micnaheeda ma ahan qofka adiga ku dhaha "I love you", waan ku jeclahay. No, balse waa qofka adiga ka dhiga in aad dareento inaad qofkaas adiga aad u jeceshahay. Qofka adiga kugu habboon mar walba waa ay kuu muujiyaan jaceylkooda, waxa ay ku tusaan qaab action ama qaab ficil ah. Waa qofka xitaa waxyaabaha yaryar ee adiga kugu saabsan ee agtiisa ka tahay shayaal aad u waaweyn. Waxa ay ku dareensiiyaan inaad agtooda ku tahay qof special ah, qof khaas ah, qof aad u qiimo weyn. Tani waa calaamad aad u weyn oo ku muujinaysa in qofkaasi yahay qofkii adiga kugu habboonaa. Waad mahadsan tahay, Rabbi ha ku sharfo. Haddii aad meesha nala soo gaartay, muuqaalka noo like garay, sidoo kale laba qof ama saddex qof oo asxaabtada u share garay. Ha iloobin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya markii aad soo gelin aad hore ka aragto. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.